Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Magaaladii Muqdisho waxaa ka socda dagaal argagaxle, laysu adeegsaday hubkii cuslaa, ciidamo awood badan. Bal haddaba dagaalkaasi waxa uu bilaabmay 3da bisha lixaad 2026-ka, weliba gelinkii dambe, waa maalintaynu soo dhaafnaye. Waxaa laga qaxay haddeer oo uu weli dagaalkii socdo degmooyinkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho. Sida uu ku bilowday dagaalkan oo in badan la saadaalinayay mucaaradka iyo weliba madaxtooyada ayaynu eegi doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like saara. Ugu horreyn, waxaa jirta xalay toole in lagu kala guuray magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradka nin waliba reerkoodii dabada geliyey iyo halkii uu kasoo jeeday, isagoo u diyaar garoobay sidii uu dagaal u qaadi lahaa. Bal haddaba ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo xalay toole deegaan ka dhigtay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa weliba waxa uu diyaargareeyey amaba isku dayray ciidan hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysa. Bilowga dagaalku waxa uu ka bilaabmay gurigiisa oo lasoo weeraray, ciidanka soo weeraray ay yihiin ciidankii federaalka Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay Xasan Cali Khayre in gacanta lagu soo dhigo, isaga oo awood daranna Villa Soomaaliya loogu keeno Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa cagsigeeda, ciidankii mucaaradka ee Xasan Cali Khayre waxa ay iska difaaceen ciidamadii soo weeraray, halka ay sheegayaan Villa Soomaaliyana in ugu horeyn ay iyagu wax soo weerareen oo weliba soo weerareen saldhiggii Howlwadaag. Waxaa la isu adeegsaday hub aan la malaysan karahayn, waxaana halkaa lagu gubay dabaabaadkii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Daqiiqado kooban gudaheeda waxaa lagu qabsan gaadhay ilaa iyo Villa Soomaaliya, halkaas oo ay dib uga soo baxeen ciidankii loo soo diray inay soo gebagabeeyaan mucaaradka deegaamaysanaya Muqdisho dhexdeeda. Sidoo kale waxaa jiray in iyagana ciidan culus oo uu haysto madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u diyaargaroobeen sidii ay Villa Soomaaliya tallaabo horle ugu qaadi lahaayeen. Balse waxaynu eegaynaa Muqdisho caawa siday u eg tahay. Bal halkan ila daawo. Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Bahashu waxay maraysay mudaharaad, laakiin maanta qaxoonti bay maraysaa. Waxaynu eegaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna si toosa ugu bareeray xabad.
Dalkan waxaan usoo qabtay nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baalood hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantiin, wasalaam. Dalkan waxaan usoo qabtay nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baalood hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa kusoo rido, waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantiin, wasalaam.
Muddo 10 daqiiqa markuu bilaabmay kadib dagaalkaasi, muddo 10 daqiiqa waxaad moodaa inuu yara hakaday, haddana halkiisii uu hadda dib uga bilaabmay oo hubka noocyadiisa.
Waayahay, like saara muuqaalka oo share gareeya. Tan oo kale Muqdisho malaa hore ugama dhicin. Hubka laysu adeegsanayo marka aad aragto waa bilowga dagaalkii loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo Villa Soomaaliya ninka ka taliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waayahay, bal haddaba ciidankii Gorgor iyo Harimacad iyo weliba kuwii nabad sugidda iyo kuwii ka amar qaadan jiray Asad Diyaane ee ciidanka booliiska Soomaaliya, dhammaantood waxaa heegan la geliyey magaaladii Muqdisho. Haddana koono walba xabaddu waa ka soo dhacaysa. Waxaase jira ciidamo ka goostay kuwii federaalka oo hadeertoola difaacaya dhinacan iyo mucaaradka. Intaas dhexdooda waxaa ku dhintay ama ku dhaawacmay ama ku barakacay shacabkii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho deganaa, kuwaas oo guryahoodii iyaga oo aan waxba kala bixin ka yaacay. Sidoo kale waxaa jirta khasaare laxaadle oo soo gaadhay ilaa iyo galabta waqti uu hakad galay dagaalkaasi. Siyaabo kala duwan oo muuqaalo looga soo duubay waxaa jirta in guryo fara badan dumeen, ganacsi badani khasaaroobay, iyo weliba xabaddii oo caawa oo ay habeen tahay aan loo meeldayin. Bal haddaba maxaa lagu saadaalin karaa hadeer toole iyo wakhtiga soo socda? Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga uu oggolaaday mudaharaadka oo ahayd gelinkii dambe markii dagaalku bilaabmay 3dii bisha lixaad, looma baahnayn wakhtigaa inuu oggolaado, balse laakiin warqadda uu qoray ayaa waxa ay ahayd in uu Duqa magaalada Muqdisho si toosa ugu ogolaado shacabku inay mudaharaadaan, wadooyinkana si salmiya u raacaan. Balse laakiin taasi ma aha mid ay aqbalayaan iminka mucaaradka oo ay isgarabsanayaan weliba dadka shacabka ah ee xorriyadu dagaalanka. Waxaa jira shacabka laftigooda kuwo masaakiina oo caawa ku barakacay cidlooyinka u hoyday iyo dhaxamaha, iyagoo aan hal joodari ka qaadan gurigoodii oo ay maanta ku qadeynayeen. Waxaase jirta baqdinta kasii weyn ee laga qabaa inay tahay Muqdisho oo xabadda iminka bilaabatay istaagi weydo, sida uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku ballan qaaday in uu Villa Soomaaliya isaga oo madaxweynaha ka talin jiray, isaga oo 10 askari ka amar qaataanna uu soo maray, isaga oo mucaaradana uu joogo, balse aanu xabad lagu soo riday caawa ka gabanay. Taasi waxay ka dhigantaa in aanu ka waabanahayn Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo uu ka ogolaado in uu ka soo baxo Villa Soomaaliya. Waxyaabaha la saadaalinayo waxaa ka mid ah xabadda iminka bilaabantay ma aha si hawl yar sida ay isku taagayso, waxaana ay ka dhexaysaa xabaddaasi dhammaanba dadkii deegaamada Muqdisho lahaa, gaar ahaan beesha Hawiye loo yaqaano. Horeba waxaa loo filayay ninka wax ka bedeli kara Muqdisho ama dagaal ka ridi karaa inuu yahay nin Hawiye ah, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caawa muxuu malaysan karaa? Go'aamadii hore ee uu soo saari jiray kuwo ka duwan ma soo saari karaa? Waa su-aalahan idinka rabo inaad dhinaca commentiga kusoo qoraysaa. Ciidankii federaalka ee uu ku faami jiray, kuwii guryaha cagafyada ku dumi jiray, masaakiinta barakicin jiray oo caawa si toosa loo kala baxay, iyadoo laga adeegtay gaadiidkii ay ku faami jireenna wadooyinka iyagoo ololaya lagu dhaafayo. Sidoo kale waxaa jira kuwo si toosa intay uga baxeen dhinacan iyo mucaaradka kasoo jeestay. Barnaamijkani waxa aynu kii xigay ku beegsanaynaa bal sida isbeddelkaasi ku yimaado. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, like saara muuqaalka. Bulshada rayidka ee la barakiciyena Ilaahay ha ka soo qabto kuwa daalimiinta ah in nin waliba kursiga ku doonayeeno haddii uu xal ku waaye xabad ku raadiyo. Meesha waxaa hadeer toole ku dulmani waa qofka qaxoontiga ee caawa gurigiisii ka cararay, hadduu doono caruur wata, waayeel wata, dadaan awood badan lahayn wata, ee bannaanada caawa eyga la hoyanaya iyo ku daafadaha. Waxayse laakiin ku xun tahay rajada ay qabaan oo ah haddii dagaalkaasi sii socdo, iyadoo markii horeba bushaarad iyo weliba daciifnimo ay gaadhsiiyeen nimanka madaxda, maantana maxaa laga filayaa? Qaxoontigoodu xagguu ku iidaadaya? Ilaahay ha ka soo qabto. Balse laakiin haddii kuwan iminka xabadda ridayaa ay qabsadaan Villa Soomaaliya, ma aha kuwo wax ka bedelaya waddadii hore ay ku socon jireen shacabku ee dulmiga. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Waxaynu soo gelin doonaa barnaamijkan ka xiga qaxoontigii qaxay iyo qaabka hadeer toole ay u nool yihiin. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe.